Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiinba walaalayaal, barnaamijkan insha Allahu tacaala waa barnaamij ina khuseeya, waa barnaamij muhiim ah oo runtii ku saabsan sidii aynu difaac ama gaashaan aynu uga samaysan lahayn shaydaanka iyo wax kasta oo shar leh sharkooga. Barnaamijkan waxaan doonaynaa si fiican insha Allahu tacaala qof kastaaba inuu u dabaqo. Waa gaashaanka keliya ee aada iskaga difaaci karayso Ilaahay idamkiis wax kasta oo shar leh sharkooga, waana wax fudud oo qof kastaaba uu samayn karo insha Allah. Walaalayaal, ugu horeyn waxaa muhiim ah qofkii yaqaana adkaaru sabaaxi wa masaa inuu xoogga saaro adkaartaasi, oo weliba uu biyo ku tufto, biyahaasna uu cabo haddii ay u suurtagelayso. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, in Suuratu Faatixa, Birabinnaas, Birabilfalaq iyo Suuratu Ikhlaas, waa Qul huwa Allahu axad, afartaas suuradood oo lagu daray Aayatul Kursi, waa shan suuradood, qof kastaaba uu gelinka hore iyo gelinka dambe uu ka akhriyo min 7 jeer. Taxsiin kugu filan ayaad helaysaa oo kaa difaaca shayaadiinta, isha, xasadka, sixirka, allahuma salli calaa Maxamed, iyo wax kasta oo sharle shirkooga. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ku xiga waxau noqon doonaa tala bixin ku saabsan barnaamij muhiim ah oo u gaar noqon doono walaalaha ka cabanaya xanuunada ruuxiga ah, oo ay ku sii dadaali doonaan inta nambaradooda laga soo gaadhayo. Waxaa kale oo walaalayaal aan ka cudur daaranayaa, nambaradii bishan Sebtembar aan ugu talagalnay waa ay dhammaadeen oo way buuxsameen. Walaalaha cusub oo aan tiradoodu yarayn oo soo dalbanaya nambarada, waxa aan usii diri doonaa nambarka 4141. Waa waiting, waa sugitaan. Waxaad geli doontaa insha Allahu tacaala liiska sugitaanka. Marka 41-ka marka lagu soo diro, waxaad saaran doontaa profileka si aanu halkaa uga aragno tirada dadka sugayaasha ah oo aanu muhiimad gaara u siino insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa muhiima sidoo kale inaad ogaataan nidaamkan Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyey ee aynu qofka ku akhriyayno Suuratu Baqra waa nidaam u suuro gelinaya qofka in wixii hayay marka insha Allahu tacaala ay yacni dhawaaqaan nihaa'iyan bay sidaas uga tegayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka Qur-aan lagu akhriyo, qofkii uu nafis dareemo, muddo kadib ay kusoo noqonayaan. Arrintan iyo barnaamijkan aynu wadna waa barnaamij wixii markaa baxa aysan kugu soo noqonin biidni Illaahi tacaala, saan Ilaahay ka baryayno, Ilaahayna uu inoo suurtogeliyey. Daaweynta xanuunadan ruuxiga ahna uma fududa sida aynu moodeyno, umana adka sida aynu moodeyno. Waa midda koowaade, qofka barnaamijkan gelaya waxaa looga baahan yahay inuu isagu taxsiin badan uu sameeyo, la-annahu wuxuu yeelanayaa cadow qarsoon oo malaayiin iyo balaayiin ka badan oo diidan barnaamijkan oo ku doodaya waxa uu hor istaagayaa qofkan shaqooyinkayagii iyo barnaamijyadii aan wadanay, kuwaas oo kusoo qaadaya weeraro kala duwan oo joogto ah. Waxaa laga yaabaa wax kasta oo culays ah oo sixir iyo balaayo iyo wax kastoo ay laaqan jireen oo ay dadkaa ku wadeen inay isku dayaan inay dhinacan kale usoo leexiyaan, qofkan daaweynaya usoo leexiyaan. Therefore qofkaas waxaa muhiim ah in isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala kaashanaya taxsiinkiisu inuu aada u sarreeyo, diyaargarowgiisu inuu aada u sarreeyo, isla markaana uu noqdo qof yacni mar walba Ilaahaysa ku xidhan subxaanahu watacaala. Mar keliya oo chance ay ku helaan ayay hawada ku cuni karaan. Therefore walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuu inagu filan yahay, Ilaahay baynu kaashanaynaa. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay in la sabro, Oo laysku dulqaato lambarada, yacni waitingka ah ama sugitaanka ee lagu siiyana aada profileka saarato. Haddii nasiib aad u yeelatay inaad bishan ka qayb gashana, nambarkaaga inuu profileka kuu saarnaado oo aan lagu waayin. Waxaa kaloo muhiim ah walaalaha dhammaantood in talooyinka sida gaarka aan u siinayno ay sii qaataan.
qaybta labaad Qeybaha kale soo socda.
Ugu horeyn waxaa iminka inoo socdaa saliga Ibraahimiyada, siiqada Ibraahimiyada oo marba la kordhin doono, walaaluhu ay inoo wadaan. Nidaamkaas in la qaato oo aan marba la is odhan yacni halka aynu u wareegno, halka aynu guurno, dikri kale aynu guurno. Yacni waswaaskaas shaydaankaa leh oo doonaya inuu ku waswaasiyo. Dikrigu wuxuu midho dhal noqdaa marka uu sugnaado. Mar kulamaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada sii badiso, kulamaa khayrkaaga uu sii kordhayo. Marka iska saara oo iska jira waswaaska shaydaanka. Yaanu marna ku odhan malaha siqa fudud oo aad kumanaan ku naqdaa ku fiicnayd. Barakada Ilaahay subxaana watacaala baa ku siinaya, farajkana Ilahay baa ku siinaya. Ha lagu sugnaado guidelinekaasi iyo nidaamka hagitaanka ee laysa siinayo, ha lagu sabro. Sidoo kale talooyinka soo socda oo aan barnaamij kale ka dhigi doono insha Allahu tacaala, sideeda ha loo fuliyo. Barnaamijkan iminkaaynu kaga hadlayno ee taxsiinka ah oo gaashaan aad ka xidhanaysana ha lagu dhaqmo, oo ah inaad 7 jeer akhristo Aayatu Kursi, 7 jeer akhristo Suuratu Ikhlaas, 7 jeer akhristo Qul acuudu birabbi lfalaq, 7 jeer akhristo Qul acuudu birabbi nnaas, iyo 7 aad akhrinaysa Suuratu Faatixa. Shantaas suuradood inaad min 7 jeer ka akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe, weliba aad biyo ku tufataan oo biyahaasi aad cabtaan biidni Illaahi tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuu idinku ilaalin doonaa. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xafido. Waxaan kaga tegayaa intaan barnaamij kale iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid.